بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يا أيها الذين كوي آمنوا، إلهي رسوشي سرميينو، اذكروا الله إلهي حسا، ذكرا حسد إلهي حسا، ذكر قاسو كثيرا فربضا، وسبحوه إلهينا أتصبيح سدا، بكرة أرورتي إلهي أتصبيح سدا، وأصيلا قلبتينا إلهي أتصبيح سدا. Axkaamtii tabaniga markuu Ilaahay ka soo baxay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mu'miniinta si guud wuxuu ugu boorin xuska Ilaahay in la badiyo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay xuska Ilaahay badiya, gaar ahaan tasbiixda badiya. Wasabbixuuhda waxaa weeye waa min dikri alkhaasi bacda alcaam. Maxaa yeele tasbiixdu waxay soo hoosgelaysay udkurullaha dikran kasiiran. Maxaa yeele tasbiixdu waa nooc dikriga Ilaahay ka mid ah, laakiin si gaar ahaa Ilaahay u sheegay ihtimaaman bisha'niha, iyadoo sha'nigeeda laga murgayo oo wax weyn in Ilaahay agtiisa ay ka tahay la tusaalaynayo, ayaa Ilaahay si gaara u sheegay subxaanahu wa tacaala tasbiixdii. Wasabbixuuhu Ilaahay u tasbiixsada, bukratan aroortii Ilaahay u tasbiixsada, wa asiilan galabtiina Ilaahay u tasbiixsada. Iyadoo tasbiixda wakhti walbaba fadligeedu uu ballaaran yahay, ayaa haddana si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixda wuxuu u booriyey xilliyada kala guurka ah. Xilliyada kala guurka waxaa weeye waa xilliga aroortii oo habeenkiina uu baxay, maalintiina ay soo qaabishay. Xilliga galabtiina waxa weeye waa xilli kale oo kala guur oo maalintii ay sii socoto, habeenkuna uu soo gelayo. Xilliyadaasuu si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala dardaarmay mu'miniinta tasbiixda in la badiyo. Maxaa laga heli marka tasbiixda? Dikrigaas iyo tasbiixdaas fadliga iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo waxa laga helayo Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii wey yusallii calaykum dushiinna u naxariista. Markaad xuska Ilaahay badisaan, raxmadda Ilaahay aad helaysaan. Wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna way dembi dhaaf dalbaan. Wa malaa'ikatuhu yastakfiruuna lakum. Maxaa yeelay ereyga assalaa, assalaa in kaana min Allaahi fa huwa raxma, wa in kaana min almalaa'ika fa huwa istikfaar. Haddii ereyga salaada Ilaahay loo tiiriyo, waxaa loola jeedaa bimacna raxma, naxariis. Huwa Ilaahay alladii allihii wa yusallii calaykum bimacnaa yarxamukum, Allah idiin naxariisanayo. Wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna yastakfiruuna lakum, Ilaahay malaa'igtiisuna dembi dhaafay idiin dalbayaan. Marka faa'iidooyinka laga helayo dikriga xuska Ilaahay waxaa ka mid ah raxmadda Ilaahay iyo istikfaarta malaa'igta. Maxaa yeele malaa'igtu way jecel yihiin dadka Ilaahay xusaayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika goobaha Ilaahay lagu xusaayo malaa'igta Ilaahay way soo xaadiraan, sida nabigeennu noo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Meelaha Ilaahay lagu xusayo malaa'igta Ilaahay way yimaadaan, way isugu yeertaan, waxay leeyihiin: halumuu ilaa xaajatikum, dantii aad raadinaysaan halkanay ka socotahay, kaaliya, dad daakiriinaha meeshan jooga. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u gudbinayaan. Markaasuu Ilaahay leeyahay: maxay i weydiisanaayeen? Jannadaaday ku weydiisanaayeen. Ma jannaday arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeenna weydiintooday su'aashoodaa sii badan lahayd. Waxaan markhaati idinkaga dhigi Ilaahay leeyahay inaan dhammaantood dembigooda dhaafay. Malaa'igtu waxay leeyihiin: Ilaahu waxaa ku jiray ruux dan kale meesha u soo fadhiistay oo dikriga iyo aan soo doonana howlo kale meesha u yimid. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaasi waa qoom qofkii la fadhiista xataa uusan ku qadaynin, qofkii la fadhiista xataa ma ku qadayo. Marka malaa'igtu way jecel yihiin goobaha xuska Ilaahay lagu hayo. Huwa Ilaahay alladii allihii way yusallii calaykum idiin naxariista, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna yastakfiruuna lakum dembidhaafay idiin dalbayaan dikriga Ilaahay intaad haysaan. Muxuu Ilaahay idinkugu naxariisanaa? Liyukhrijakum Ilaahay inuu idinka saaro ayuu Ilaahay idinkugu naxariistaa, min adulumaati mugdiyaalka Ilaahay uu idinka saaro, ila nuuri xagga nuurka Ilaahay uu idiin saaro. Intaasoo dhan waa midhaha laga helayo xuska Ilaahay la badiyo. Xuska Ilahay la badiyo waxaa laga helay Ilaahay raxmaddiisii, istikfaarka malaa'igta, mugdigoo Ilaahay uu kaa saarayo, dhinaca nuurka Ilaahay uu kuu saarayo. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid u naxariista.
Ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Taxiyatuhum, kuwaas mu'miniinta ah, weli dikriga fadaa'ilkiisa Ilaahay noo sheegi, kuwa Ilaahay xusa qiimaha iyo fadaa'ilka iyo maqaamka Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Taxiyatuhum, kuwa Ilaahay xusaya, mu'miniinta Ilaahay xusaya, la salaamidooda waxaan ka dhignay masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, masdar mafcuulkiisi loo adiifiyey. Taxiyatuhum, kuwaas la salaamidda la salaamayo Ilaahay xusaya, yowma maalin la salaamayo, yalqownahu Ilaahay ay la kulmayaan, salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Saasaa lagu salaamay. Dikriga Ilaahay waxaa laga helo waxaa ka mid ah salaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta dadka daakiriinta ah Ilaahay ay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala, waxa Ilaahay uu u soo diraa salaam. Salaamtaas Ilaahay wuxuu ugu soo diraa bilisaani almalaa'ika. Malaa'igtuu leeyahay salaam iga gaarsiiya dadkayga mu'miniinta ah, ku dhaha Rabbulciza idinsoo salaamaya, Rabbulciza ayaa idinsoo salaamaya ku dhaha. Waa wax weyn, wax weyn. Taxiyatuhum, dadkaas mu'miniinta ah Ilaahay xusaya, la salaamidda iyaga la salaamayo, yowma maalinna la salaamayo, yalqownahu Ilaahay ay la kulmayaan, salaamun calaykum. Salaamtaasaa Ilaahay u soo diraa bilisaani almalaa'ika ayuu Ilaahay ugu soo diraa. Midda kale haddana wa acadda lahum, kuwaas mu'miniinta ah ee xuska Ilaahay badiya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajran, ajirkaasoo kariiman wanaagsan, ajir wanaagsanna Ilahay uu u diyaariyo, jannadiisu Ilaahay ku marti qaadaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow sala allahu calayh wasalam, innaa annagu arsalnaaka waan ku soo dirnay shaahidan xaal aad tahay mid markhaati fura oo ummaddaada ku markhaati furaya kii ku rumeeyey iyo kii ku beeniyey, wa mubashiran xaal aad tahay mid u bishaaraynaya liman aamana bika, ruuxii adiga ku rumeeya aad janno ugu bishaaraynaysid, wa nadiiran xaal aad tahay mid u digaya liman kafara bika, ruuxii kugu kufriyana naarta aad uga digaysid iyo carada Ilaahay, wa daaciyan xaal aad tahay mid dadka ugu yeedha ilallaahi ilaa diin illaah, Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedha, biidnihi Ilaahay idankiisana dadka diinta ugu yeedhaya, wa siraajan iftiin xaal aad tahay, iftiinkaasoo muniiran ee nuuriya oo dadka wax u kala nuuriya ee xaqa iyo baadilka kala saara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu ku sheegay maqaamka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo sifaadka iyo tilmaamaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnih, inuu nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku markhaati furayo, ruuxii xaqii loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray rumeeya in nabigu uu u bishaaraynayo, ruuxii nabiga ka hor yimaado sala allahu calayhi wasalam oo beeniya inuu naar uga digayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sifaadka nabiga waxaa ka mid ahaa inuu ahaa wadaaciyan ila Allaahi biidnihi, Ilaahay diintiisuu dadka ugu yeeri jiray isagoo idan Ilaahayna haysta subxaanahu wa tacaala. Waxaa sifaadka iyo tilmaamaha nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam wa siraajan muniiran, wa siraajan muniiran, wuxuu ahaa iftiin haddana dadka wax usii iftiiminaya, iftiin dadkii wax usii kala iftiiminayo nuurka sii shidaya ayuu ahaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bianna lahum mu'miniintaas min Allaahi Ilaahay xaggiisa fadlan inay ka leeyihiin ugu bishaaree, fadligaas oo kabiiran weyn. Dadka mu'miniintaa Ilaahay adeeca wax weyn Ilaahay inuu Ilaahay u hayo oo Ilaahay u diyaariyey u sheegow. Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina, kaafiriinta iyo munaafiqiintana ha adeecin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo diintu waxa ay ku amrayso ku soco wey. Waxaan xukumka tabaniga iyo waxay sheegsheegayaan iyo wuxuu guursaday wiilkiisa gabadhii uu furay uu guursaday waxa ay leeyihiin weligood ha daldalaan, weligood ha sheegaan, xukunka Ilaahay uun ku soco. Wadac isaga tag adaahum, dhibkoodana isaga tag. Munaafiqiinta iyo kufaarta dhibka ay ku dhibayaan, bimacnaa isaga tag ulajeedadeeda waxaa weeye laa tahtama bisha'ni adaahum, waxba dhibka sha'nigiisa waxba ha ka murgin, wax qiimaha u yeelin, wax qiimaha u yeeline dacwadaadii iyo diintaadii hore ugu socow. Yee wax weyn ha ka dhigin dhibkooda, dhibka ay kuu geysanayaan wax weyn ha ka dhigin, ka sii jeeso. Markaad ka sii jeesatidna oo wax weyn aadan ka soo qaadinna, watawakal cala Allaahi, Ilaahay iska tala saaro, Ilaahayaa kaa difaacaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wakafaa billaahi, Ilaahayaa ku filan wakiilan min wakiilin, mid la tala saarto Ilahayaa ugu filan subxaanahu wa tacaala, ilahay uu kugu filan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii nakaxtumu lmu'minaati haweenka mu'minaadkaa markaad guursataan ood nikaaxsataan, humma markaad nikaaxsataan kabacdi dallaqtumuuhunna haweenkii aad guursateen oo mu'minaadka ahay aad furtaan, min qabli an tamassuuhunna intaadnaan taabannin ka hor aad furtaan, yacni intaad waa kinaayatan can iljimaac, intaadnaan la jiifan oo aadnaan isticmaalin haddii gabdhaha aad furtaan mu'minaadka ah, famaa lakum adinka idinma ahaanin calayhinna cala almutallaqaat gabdhahaas la furay qabla aljimaac intaadnaan yacni la seexan gabdhahaas aad furteen dushooda idinkuguma sugnaanin min ciddatin wax ciddaah, wax ciddaahoo ay tirsanayso ma lahan, ciddadaasoo tactadduunahaa aad tirinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga sheegi dadka mu'miniinta. Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhaha haddii la furo, gabdhaha haddii la furo inta aan lala jiifan, yacni qabla aljimaacu ninkani gabadhii uu furay wax ciddaa ma lahan uu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax cidda male, maxaa yeelay ciddada waxa keena keliya waxa weeye waa jimaaca, yacni ninka iyo naagtu inay isjimaacaan oo isla seexdaan, taas bisaa ciddo keeni karta. Amaa haweenkii haddii inta la guursaday qabla aljimaac ninku uu furo, saacadduu furay ayay hore ka nikaaxsan kartaa, isla saacaddaa uu furay horey ka guursan kartaa, wax ciddaa ma lahan. Famaticuuhunna, laakiin mutca siiya. Famaticuuhunna bimacnaa acduuhunna almutcata asharciya, laakiin siiya mutcadii sharciga ahayd. Ciddo ma lahan gabdhaha idinkoon la jiifan aad furteen, laakiin mutcay idinku leeyihiin ayaa ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin mutcadaas kuwa iskale waxaa weeye tafaasiila ku sugan. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ku fasiray famaticuuhunna waxaa loola jeedaa gabdhihii la furay inta aan la isticmaalin wax meherana aan loo sheegin, wax mehera aan loo magacaabin, yacni meher looma magacaabin, qabla aljimaacna waa la furay, kuwaas weeye kuwa mutcada u waajibayso. Famaticuuhunna acduuhunna almutcata asharciya. Cabdullahi bnu Cabbaas saasuu ku fasiray, waa madhabka imaamu shaaficina saasuu qabaa, madhabka imaamu shaafici saasuu qabaa. Laakiin gabadha haddii markii hore meher loo magacaabay, meher haddii gabadhii loo magacaabay markaasna la furo iyadoon lala jiifan, waxay leedahay nisfulmahri, wax mutcaana ma lahan, wax mutcaa haba yaraatee mal, maxaa yeele iyada waxay qaadanee nisfulmahri. Mutcada ninku wuxuu ku siin lahaa xaq uu ku siin lahaayo jimaaciina hadda maba uusan samaysan oo wuxuu ka oofsaday oo xuquuqa ma jiraan. Middaan iyada waxaa mutco loo siinayo, sababta mutcada loo siinayo waxaa weeye wax mehera looma magacaabin, waa la iska nikaaxiyey meher la'aan, mana taabanin ninkii, mutca u waajibaysa. Laakiin haweenayda haddii qablaljimaac la furo meherna loo magacaabay, waxay leedahay nisfulmeher, meherka niskiisay leedahay. Wasarrixuuhunna gabdhahaa sii daaya saraaxan sii dayn, sii dayntaasoo jamiilan qurxoon. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad furaysaan si wanaagsan ku sii daaya, adinkoon dhibaynin, lugooyo iyo dhibaato aadnan ula jeedin, si wanaagsan haddii lagu dhaqmi waayo si wanaagsan u sii daayo ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow sala allahu calayh wasalam, innaa annagu axlalnaa laka waxaan xalaal kaaga dhignay aswaajaka xaasaskaagii ayaan xalaal kaaga dhignay, allaatii aswaajtaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheryaalkoodii aad siisay. Alajru yacni waa bimacna almahriya loola muraadi. Aatayta aad siisay ujuurahunna meheryaalkoodii aad siisay. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegay tawsiica rabbaaniga ah ee ilaahay uu waasiciyey dhinaca zawaajka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhinaca guurka khasaa'isa ilaahay siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sida cibaadaadkaba cibaadooyin fara badan oo ummadda aan lagu waajib yeelinoo waxaa jirta nabiga lagu waajib yeelay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxyaalaha nabiga lagu waajib yeelay waxaa ka mid ahaa haddii xilliga jihaadka la joogo oo lacalla keligiis uu xataa goobta ku soo haro nabigu calayhi salaatu wasalaam, keligiis inuu gaalada la dagaalamo waajibay ku ahayd, keligiis xataa mashaqaad fara badan iyo cibaadooyin fara badan, maadaama maqaamkiisa wax la mida aysan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalo waaweynaa nabiga la dul saaro. Waxaa ka mid ahaa watarka inuu waajib ku ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa qiyaamuleylka inuu waajib ku ahaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Dhinaca zawaajkana khasaa'isaa laga siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa annagu axlalnaa laka, waxaan xalaal kaaga dhignay, aswaajaka, sawjooyinkaaga, allaatii aswaajtaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna, meheryaalkoodii aad siisay, kuwii meherkooda aad siisay Ilaahay wuu kuu xallilay subxaanahu wa tacaala. Wamaa haweenna Ilaahay xalaaluu kaaga dhigay, haweentaasoo malakad yamiinuka, midigtaadu ay milkisay, oo mimaa kii ah kaasoo afaa'a allaahu Ilaahay uu soo celiyey calayka dushaada uu gabdhaha kaaga soo celiyo, min alkufaari, xagga kufaarta Ilaahay uu kaaga soo celiyey. Waa nooc labaad. Kan labaadoo Ilaahay uu kuu xallilay waxaa weeye waa gabdhihii addoommada ahaa oo dhinaca gaalada laga soo qafaashay. Mimaa afaa'a allaahu calayka waxaa loola jeedaa kuwii yacni khaniimada lagu helay oo dagaal lagu soo qabtay, gabdhahaasna Ilaahay xalaalu kaaga dhigay nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo marka gabdhahaas waxaa weeye yacni milkulyamiin ayaa nabigeenna loogu xallilay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qayb kaloo saddexaad haddana, wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisiina Ilaahay wuu kuu xallilay. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaaga gabdhihii ay dhaleenna Ilaahay xalaalu kaaga dhigay. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihii uu dhalana Ilaahay xalaalu kaaga dhigay. Wa banaati khaalaatika, habaryaryaalka gabdhihii ay dhaleenna Ilaahay xalaalu kaaga dhigay. Allaatii gabdhahaasoo haajarna soo haajiray macaka, adiga micigaaga nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam kula soo haajiray, oo Ilaahay dartii waddankoodii iyo qaraabadoodii uga soo tegay oo magaalada Madiina u soo hijrooday. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin allaatii haajarna macaka waxay ahayd shardun fii ixlaali nikaaxi lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Yacni hijrada waxaa loogu qayday leeyihiin waxaa shardi ahayd gabdhahaas yacni dhinaca Maka ka yimid, gabdhaha loo xallilay nabiga calayhi salaatu wasalaam bishardi inay yihiin muhaajiraat, bishardi inay soo hijir. Maxaa yeelay xilligaas hijradu waajib ay ahayd, maadaama qofkii magaalada Maka xilligaa joogtay ciriiri ay la kulmaysay oo si qumaatiya Ilaahay aysan u caabudi karin, hijradu waxay ahayd waajib. Marka qof gabarahoo mudiicad ah oo hijradaas waajibkaa yeeshay oo Ilaahay addeecday ayaa Ilaahay kuu xallilaa loola jeeda. Qayb kale haddana, wamra'atan, haweenayna Ilaahay xalaalu kaaga dhigay, haweentaasoo mu'minatan mu'minad ah, in wahabad hadday hibayso mu'minaddaasi nafsahaa nafsadeeda linnebiyi, nabiga hadday u hibayso sala allahu caleyh wasalam. Waa qayb kaloo dumar ka mid ahoo waahibaad lianfusihinna lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa qayb iyaguna nikaax iyo yacni weli iyo dhinacaasba aan soo marinoo lafdulhiba xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku guursanayay lafdulhiba, iyadoo alfaaddii nikaaxa aan la soo marin. Wamra'atan, haweenayna Ilaahay xalaalu kaaga dhigay, haweentaasoo mu'minatan mu'minad ah, in wahabat nafsahaa nafsadeeda hadday hibayso haweentaa mu'minadda ah lilnabiyi, nabiga ay u hibayso sala allahu calayhi wasalam. In araada annabiyu, nabigu hadduu doono sala allahu calayhi wasalam, an yastankixahaa, gabadhaa waahibada ah oo nafteedii hibaysay inuu guursado oo u nikaaxsado hadduu doonayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, hibatan, hibana kuu hibaysay, hibadaasoo khaalisatan khaalis ah, laka adiga khaas kuu ah, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sokow adiga khaas kuu ah. Yacni xukunkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey hibadaas nabiga khawaastiisay ka mid tahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay xalaal uga dhigay oo Ilaahay u banneeyey haweeney mu'minada hadday nabiga u timaado calayhi salaatu wasalaam oy tidhaaho wahabtu nafsii laka yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahay oo naftaydii waan kuu hibeeyey, saasayba ugu nikaaxsantay biduuni xaajatin ila alweliy, iyadoo wax weliya aan loo baahnayn. Maxaa yeele weliba waxaa ka weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliga dhan iyo waxa la sheegayo dhanba nabigaa ka sii weyn sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka u fiirso alfaaddii xataa siiqooyinka shuruuddoodii uma baahna nabigu sala allahu caleyhi wasalam, lafdu zawaaj iyo lafdu nikaax iyo midna uma baahnay nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna wuxuu caddeeyey xukunkaas inuu khaas ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika qof kale isku dayi karta ama xalaal ay u tahay ma jirto lafdulhiba inuu wax ku guursado. Lafdulhiba Waa inuu soo maro qawaaniintii sharcigii Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, qad xaqiiqee calimnaa waan ogaanay, maa xukunkii waan ogaanay, xukumkaasoo faradnaa calayhim mu'miniinta dushooda aan ku farad yeelnay, fii aswaajihim, fii sha'ni aswaajihim, zawjooyinkooda, zawjooyinkaa sha'nigooda xukunkii aan ku farad yeelnay mu'miniinta, taas waan ognahay. Mu'miniinta kale inaysan adiga kula mid ahayn oo iyaga aan waajib ka dhignay axkaam aan waajib uga dhignay iyo shuruud waan ogsoonnahay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo shuruuddaa maxay tahay? Iyagu inay weli soo maraan mu'miniinta kale markay gabar guursanayaan, inay shuhado iyo markhaati ay soo maraan, siiqadii oo lafdu nikaax iyo lafdu taswiij iyo ereyada inay soo maraan. Shuruudahaas waa shuruudo macluum ah oo Ilaahay uu leeyahay waxaan ku farad yeelnay dadka mu'miniinta ah. Amaa arrinkan hibada iyo weli la'aantu waa arrin adiga kuu khaas uu Ilahay leeyahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qad xaqiiqa calimnaa waan ogaanay, maa xukumkii waan ogaanay, xukumkaasoo faradnaa calayhim mu'miniinta kale aan ku farad yeelnay, fii aswaajihim, fii sha'ni aswaajihim, zawjooyinkooda ay guursanayaan sha'nigooda aan ugu farad yeelnay. Wamaa kiina waan ogaanay, wamaa xukumka aan ku farad yeelnayna waan ogaanay, malakat aymaanuhum, mu'miniinta midigyaalkoodu ay milkiyeen. Maxaa loola jeedaa? Yacni waa addoommadii mu'miniintu midigtoodu ay milkiyeen, waa gabdhihii addoommada ahaa. Gabdhahaas addoommada mu'miniinta kale iyaguna xugum gaaray leeyihiin, xugum gaaray leeyihiinoo gabadh addooma nin muuminoo xora hadduu guursanayo bishardi horta waa inay tahay ahlulkitaab, waa inay tahay kitaabiye, waa inay tahay oo majuusiye aysan ahayn, wathaniye aysan ahayn, dadka ahlukitaabkaa waa inay ka tirsan tahay, waa shardi. Waxaa kaloo shardiya haddana inuu gabadhii xorrada ahay uu ka caajiso meherkeedii oo uu waayo gabarh xorro ah, waa inuu haddana naftiisa sina uga baqo. Shuruuddaasaa loo shardiyey markii gabdhaha yacnii addoommada ay guursanayaan ragga mu'miniintahay xorka ah, shuruuddaasay iyaguna leeyihiin ad adag. Wamaa xukumkiina waan ogaanay aan ku farad yeelnay, malakad aymaanuhum, mu'miniinta midigyaalkooda ay milkiyeen. Maxaan sidaa kugu khaas yeelnay? Likay laa yakuuna inuusan ahaanin ayaa xukunkaasi khaas kuugu noqday. Jaar majruurka waxaan ku tacallujinaynaa khaalisatan laka, khaalisatan laka, hibadaas adigay khaas kuu ahaatay. Likay laa yakuuna si uusan u ahaanin aan khaas kaaga dhignay, calayka dushaada uusan u ahaanin xarajun wax cidhiiri ah, fii sha'ni zawaaj, dhinaca guurka inaadan cidhiiri kala kulmin, cidhiiri inaadan kala kulmin. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.